أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Waxaynu ku guda jirnaa qisadii jacaylka ee Qays iyo Lubna. Waxaynu maraynay cadaadiskii xoogga ahaa ee la saaray Qays si uu u furo oo uu uga tago oo weliba gabadh kale uu guursado, isagoo markaa lagu amraya inuu furo Lubna, xaajiyadiisa uu aada u jecel yahay, jacaylkiisana sidaa uu ku burburiyo, gabadh kalena uu guursado. Hooyadii waxay samaysay, waxay soo wada ururisay hablihii qabiilkooda. Waxay ku tiri, gabadh ka mida ka guurso. Wuu diiday, wuu ka dhaartay inaanu la aqalgelin gabadh aan ahayn Lubna, yacni Lubna mooyaane. Kadib Lubna maaragtay inuuna gabadh kale la aqalgelin ayuu ku dhaartay. Aabihii cadceedda ayuu istaagi jiray maalin walba. Wuxuu ku dhaartay inaanu hadhsanin wiilkiisa oo gabadha intuu furo gabadh kale guursada mooyaane. Qays muddo dheer ayuu murugada uu ku jiray, habeenkiina uu Lubna agteeda ku ooyi jiray, maalintiina uu aabbihii dharkiisa uu ku hadhayn jiray oo uu hoos uga dhigi jiray oo uu cadceedda la taagnaan jiray. Xaaladiisu isaga oo ay sidaas tahay oo arrintu ay arrin aada u cakiran tahay ayaa waxaa dhacday markii dambe, muddo dheer markii kasoo wareegtay, aabbihii naftiisa uu sidaa u cadaabayay, wiilkiisana cadaadiska uu saarayay, hooyaduna sidaas leeg cadaadis horleh ay wiilkeeda saaraysay, ayaa ugu dambeyn waxaa dhacday Qays in uu furo Lubna, gabadhii uu jeclaa. Wuu furay, dalaaqii baa dhacay. Reerkeedii baa maqlay inantiinii waa la furay. Reerkeedii baa u yimi, way kaxaysteen inantoodii. Inantoodii markay kaxaysteen ee uu Qays Lubna sidaa ku waayey, waxaa la soo daristay murugo badan, walbahaar badan, xanuun badan. Waxa uu ku tilmaamay dareenkiisaas, jacaylkii uu waayey iyo murugadaa badan ee uu dareemayo, qoomamadaa badan ee naftiisa kusoo noqnoqonaysa, gabayo badan oo aada u macmacaan oo dhaxalka gabayada iyo maaragtay suugaanta Carabta runtii dhaxalgal u noqotay. Gabayadaasi waxaa ka mid ahaa qasiidad uu leeyahay: yaquuluuna Lubna fitnatun kunta qablaha bikhayrin falaa tandam calayha watalliq, fataawactu acdaa'ii wacaasaytu naasixii waaqarartu cayna ashaamiti almutamalliqi. Wuxuu leeyahay, waxaa lay odhan jiray Lubna waa fitnad, yacni waa qofku fitnaynaysa oo yacni dembi kuu soo jiidaysa, waayo dee waa tii hooyadii xitaa lahayd, maaragtay, waad iga dooratay gabadhaada. Kadib waxaa lagu yidhi iska fur. Wuxuu sheegayaa faamiligiisii isaga ayuu leeyahay, waxay leeyihiin gabadhani way ku fitnaynaysaa, iska fur. Wuxuu yidhi fataawactu acdaa'ii wa caasaytu naasixii. Faamiligiisii buu ku tilmaamayaa inay cadowgiisii yihiin oo uu yidhi cadowgaygii baan maqlay oo nasteexaygii ayaan ku caasiyey. Wa aqrartu cayna ashaamiti almutamalliqi, qofkii yacnii cadowgii igu farxayeyna ee igu wiirsanayeyna maaragtay indhihiisii ayaan farxad geliyey ayuu yidhi, isaga oo tilmaamaya jabka iyo murugada iyo xanuunka iyo qoomamada uu dareemayo marka uu furay Lubna xaaskiisii. Aabbihii ayaa u dhisay gabadh kale. Gabadhii kale ee aabbihii u guuriyey Qays muu la aqalgelin, bimacnaa muu taaban, muu la hadlin, kelmad qura kulamuu hadlin.
Hal mar wejigeeda muu eegin, gurina waa loogu geeyey. Waxa uu la joogay maalmo badan isagoo gabadhii eegi karahayn, isagoo la hadli karahayn, isagoo taaban karahayn ayuu maalmo badan la joogay. Kadib reerkeedii buu ka fasax qaatay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan faamligaygii iyo qoyskaygii soo booqdo oo aan Madiina tago. Reerkiisii buu u yimi. Mar allayaal markii uu Madiine yimi ayaa nin ka mida Ansaar ayaa wuxuu ku yidhi, Lubna ayaa maqashay warkii sheegayay inaad guursatay. Markaasay tidhi, innahu laghadaar, waa qof ikhiyaameeyey oo yacni ballantii jabiyey oo axdigii jabiyey oo yacni nin xun ah. Aniguna reerkayga waxaan ka diidi jiray markay yidhaahdaan nin baanu ku guurinaynaa muddo dheer. Waxay tidhi, waxaan diidi jiray ragga maaragtay waalidkaygu ay iga dalbadaan iyo reerkaygu inaan guursado, aniga oo tixgelinaya jacaylkayaga. Laakiin kol haddii uu noqday nin khaayina oo uu jacaylkaygii iloobay oo uu gabadh kale guursaday, waa inaan aniguna waalidkay taladooda qaato oo aan guursado. Waxa weliba muhiim ah inaan idin sheego in Qays markuu Lubna furay, reerkeedii intay aada u xanaaqeen waxay ka dalbadeen wakhtigaas xaakimkii maaragtay muslimiinta xukumayay in uu agteeda uuna ka soo wareegin. Xaakimkii Marwan ibnulxakam ayaa ku xukumay dhiiggiisu inuu bannaan yahay haddii lagu arko Qays oo Lubna agteedaba soo maray markii uu furay kadib. Kadib waxaa dhacday Lubna markay aragtay in uu Qays iska guursaday gabadh kale inay iyaduna ogolaatay inuu aabaheed bixiyo. Waxaa markaa la siiyey oo ay guursatay nin la odhan jiray Khaalid ibnu Xalza. Khaalid ibnu Xalza ayaa noqday maaragtay odaygii ama ninkii loo guuriyey Lubna. Murugo badan ayaa Qays soo wajahday markuu maqlay jacaylkiisii Lubna inay nin kala guursatay. Aad iyo aad ayuu murugooday. Ninkii guursaday wuxuu u kaxaystay reerihiisii iyo maaragtay meeshii deegaankiisa ahayd ayuu u kaxaystay Lubna. Markii uu maqlay Qays in ay maaragtay Lubna la guursaday oo lala tegay, intuu soo koray faraskiisii ayuu deg deg u yimi gurigeedii iyo deegaankii ay deganaan jirtay Lubna. Kadib waxaa dhacday in uu ooyey, uu aada iyo aada u murugooday, uu aada u baroortay, oo weliba wejigiisa iyo dhabankiisa uu ku xoqay ciiddii iyo maaragtay raadkii fardihii iyo geelii la saaray Lubna, raadkii ay dhulka kaga tageen ayuu wejiga ku xoqay isagoo aada u ooyaya oo aada u murugaysan. Gabayada caanka ah ee xilligaa uu tiriyey isagoo xaaladda iyo murugada ku sugan waxaa ka mid a: ina tilka Lubna qad ataa duuna qurbiha xijaabun maniicun maa ilayhi sabiilu, faina nasiima aljawi yajmacu baynana wanubsiru qarna ashamsi xiina tazuulu, waarwaaxuna billayli fi lxayi taltaqi, ونعلم أيا بالنهار نقيل، وتجمعنا الأرض القرار وتوقنا سماء نرى فيها النجوم تجول. Markaa wuxuu naftiisa ku maaweeliyey, Lubna ma kala fogin, kol haddii hawada aanu labadayaduba nasiimkeedii, hawada macaan aanu labadayaduba maaragtay neefsanayno, kol haddii cadceedda isla hal cadceed aanu wada arkayno, kol haddii naftayadu iyo arwaaxdayadu naftayadu kulmayso habeenkii oo xaafadayada ay ku kulmayso naftayadu, kol haddii dhulku Uu namidaynayo oo isku hal dhul aan wada joogno. Bal qiyaasa samadii iyo xidigihii iyo weliba dhulkii iyo habeenkii ayuu isleeyahay, kol haddii aa isku dhul ku noolshihiin, isku cadceed arkaysaan, isku hawo neefsanaysaan, maydin kala fogaanin. Naftiisa ayuu sidaa ku maaweelin jiray Qays. Markii jacaylkiisii Lubna la guursaday oo gurigii reerkeedii cusbaa amba ninkeedii loo kaxeeyey kadib, gabayo badan oo runtii murugo badan ayuu uu qaaday. Qaar ka mida waxay noqdeen gabayo aada u caan ah, qaar ka mida laxan ayaa loo sameeyey oo hobollo waaweyn oo Carbeed ayaa ku heesay. Waxay noqdeen heeso aada iyo aada maaragtay caan u ah. Waxaa dhacday in uu Qays u adkaysan kari waayey jacaylkii badnaaye u qabay Lubna. Waxa uu arkay gabadh islaameed in la siiyey oo loo meheriyey oo uuna niyad u haynin, uuna dhaqan karahayn. Wuxuu go-aansaday gabadhii reerkiisa ku qasbeen in uu furo. Gabadhii markuu furay, waxa uu ku jiray xaalad murugo badan iyo gabayo badan oo uu u tirin jiray mar walba Lubna jacaylkiisii. Waxaa ka mid a gabayadaas, wuxuu yidhi: "Atabkii calaa Lubna wa anta taraktaha wa kunta ka'aati xatfihi wahuwa taa'icu, fayaa qalbu sabran wactiraafan bixubbiha wayaa xubaha qacbi aladii anta waaqicu." Waxa uu mar walba soo tirin jiray oo uu ku gabyi jiray jacayl badan oo uu u qabo Lubna. Waxa uu mar walba qalbigiisa ku qoomameynayay: qalbigaygiiow, ma jacaylkaygii, ma jacaylkaagii ayaad ka tanaasushay oo waxaad ka tagtay Lubna? Waxaad ahayd ka aatii xadfahu, qofkii wadkiisii doonanaya amba wadkiisa raadsanaya ayaad ahayd qalbigaygiiow, buu yidhi isagoo wadnihiisa la hadlaya. Wa anta taa'icu, adiga oo markaa adeecaya, maaragtay, wuxuu ka wadaa dadkii ku amray in uu furo oo ah waalidkii. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida in ay kulmeen Qays iyo ninkii Lubna guursaday, iyaga oo midkoodna ka kale hore u arkin oo midkoodna ka kale garanahayn. Waxaa dhacday in uu arkay ninkii Lubna guursaday Khaalid, wuxuu arkay Qays oo wata geel, maaragtay, neef geela. Neefkiibaa cajabiyey ninkii Lubna guursaday. Waxa uu go-aansaday inuu ka iibsado. Way kala iibsadeen, laakiin xilligaa ninkaasi lacagtii muu sidin. Wuxuu ku yidhi: "Berri toole meel heblaayo ayaanu naallaa oo aanu degannahaye, ii kaalay xilliga noocaasa ama waqtiga noocaasa, kadib lacagtaadii ayaan ku siinayaa." Waayey, ayuu yidhi. Hashiibuu kaxaystay. Maalintii dambe Qays ayaa u yimi ninkii isagoo lacagtii kasoo raadsaday. Waxaa albaabkii soo istaagtay inantii u shaqaynaysay Lubna. Waxay ku tidhi: "Ninbaa albaabka taagan, Lubnaay. Ninkaasi waa nin xaaladiisa aad ka baqanaysid oo aada maaragtay leh maaragtay dhas badan oo jirkiisa wasakh iyo maaragtay nadaafad darro iyo murugo iyo maaragtay ka muuqato." Lubna ayaa meel kasoo eegtay. Waxay ku tidhi inantii u shaqaynaysay: "Waxaad weydiisaa." Way garatay markaa inuu yahay jacaylkeedii hore ee weli ay jeceshahay Qays. Waxay ku tidhi, waxaad ku tii gabadhii bay ku tidhi shaqaalaha u ahayd: "U tag oo waxaad soo weydiisaa maxaa sidan kaa dhigay." Inantii baa weydiisay. Lubnana way dhegaysanaysaa oo meel bay isku maaragtay kasoo eegaysaa. Waxa uu yidhi: "Waxaa sidan iga dhigay jacaylkaygii, gabadhii aan jeclaa ayaa sidan iga dhigtay oo maxay hayday, yacni layga kaxaystay oo aan u walbahaaray oo aan u murugooday, oo dhibaatadan oo dhan waxa ii geystay jacaylka aan Lubna U qabay. Waxay markaa ogaatay Lubna ninkani gabadhii uu guursaday inuusan jacayl u guursanin, inaanu iyada iloobin, inuu sidii u jecel yahay, bal inuu u dhibaatooday oo u bayhoofay oo caynkaa ugu eekaaday jacaylkeeda aawadii. Kadib ninkii guriga lahaa ayaa yimi. Wuxuu uu rabay uu u diyaariyey lacagtii Qays uu qaadan lahaa ee ay kala siisteen neefkii geela ahaa. Waxaa dhacday markaa in uu ay intaanu ninku iman ayay maaragtay uu fahmay Qays. Lubna markay maqashay ninkani inuu uu sheegayo dhibaatadan iyo murugadan ka muuqata iyo rafaadkan ka muuqda inay sabab u tahay jacaylkii uu u qabay Lubna iyo siduu ku waayey, inay sabab u tahay murugadiisan, ayaa waxa dhacday inay Lubna oyday oy murugootay. Isaguna wuu fahmay gabadhani inay tahay Lubna maaragtay gudaha ku jirta. Isaguna aad buu u murugooday, wuu ooyey. Waxaa yimi markaa waqtigaas ninkii Lubna qabay. Wuxuu arkay Qays oo ooyaya. Wuxuu ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Qays meeshii buu ka dhaqaaqay. Wuxuu ku yidhi, "Iska hayso hasha geela, lacagteedana iska hayso, waxba kaama rabo." Waanu ka cararay gurigii. Gudihii buu ninkii soo galay. Wuxuu arkay Lubna xaaskiisii oo aada u murugaysan oo ooyeysa. Waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi, "Maxaa dhacay? Maxaa adigana kugu dhacay? Ninkii baxayna maxaa ku dhacay?" Waxay ku tidhi, "Ninkaa baxay waa Qays, Qays ibnu Dariix, wiilkii jeclaa ee i qabay ee i furay markay reerkiisii cadaadis ka saareen. Bayhoof iyo rafaad ayaa u dhammaaday iyo murugo. Markaasuu intuu xanaaqay ayuu wuxuu yidhi, ma ninka nagu fadeexadeeyey Carabta oo dhan? Ma ninka meel walba gabayadaada dhigay? Adiguna meel walba ayaad nagu fadeexadaysay oo waxaad noqotay gabadh looga gabyayo Carabta, dhulka Carabta oo dhan looga gabyayo oo gabayadeedii meel walba ay mareen loo qaaday ayaa tahay." Wuxuu ka daba cararay Qays, ka daba tegay, wuu soo qabtay, wuu soo kaxeeyey, gurigiisii buu kusoo celiyey. Gabadhiisii ayuu ag keenay. Wuxuu ku yidhi, "Haddii lagu kala dooradsiiyo Lubna labadayada, anigoo odaygaagii ah iyo Qays, keebaad dooran lahayd?" Maxaa u malaynaysaan Lubna inay ku jawaabtay? Iyada oo aan kaba soo fikirinba ayaa markiiba waxay la soo booday, "Qays ayaan dooran lahaa, Qays baan dooran lahaa," bay tidhi. Waxay tidhi, "Adiga jacaylaan kuu qabo kuumaan guursanin, ee in ninkan markii dhiiggiisii la xalaalaystay in la dilo oo isaguna yacni meesha aan joogo intuu isoo raadiyo xukunkii lagu xukumay agtayda hadduu uu soo istaago in la dilo, in loogu oofi lagu sameeyo ayaan ka baqay." Gabadhii kale guursaday na way ka xumaatay, waxay tidhi wuu ku iloobay, laakiin markaan ogaaday bay tidhi in aan ninkani uu aniga uun weligii uu i jeclaa, ma rabo inaan kula sii noolaado, ifur bay ku tidhi. Markiiba uu furay ninkeedii. Qays aad buu ugu farxay, gabadhii u jeclaa oo ninkii kaxaystee guursaday uu usoo furay. Waxaa dhacday Lubna inay reerkeedii kusoo noqotay cuddadii iyadoo ku jirta oo weli ayna u bannaanayn qof kale inay guursato amba xidhiidh la yeelato ayay Lubna god gashay, way geeriyootay, way dhimatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa u malaynaysaan xaaladii Qays? Sidii aynu u maqalay qisadii hore ee Qays iyo Leyla, inay Leyla horgeeriyootay, Qaysna uu murugo badan ku noolaa, Qayskan kalena sidii kale ayaa ku dhacday. Lubna ayaa ka geeriyootay. Kadib markay ka geeriyootay, aada iyo aada iyo aad ayuu isaguna u murugooday. Gabayo badan ayuu ka tiriyey geerideedii. Wuxuu yidhi markuu qabrigeedii soo istaagay, wuxuu yidhi: "Maatat Lubna famowtuhaa mowtii."
Hal tanfacanna xasratii cala alfawti wasawfa abkii bukaa'a muktaa'ibin qadaa xayaatan wajaddan cala mawti. Yacni wuxuu yidhi way dhimatay oo way geeriyootay Lubna. Wuxuu yidhi geerideedu waa geeridaydii. Fahal tanfacanna xasratii cala almowti, yacni qoomamadayda miyay anfacaysaa hadda markii cala alfawti, markii wixii yacni ay waqtigeedii u dhammaaday, waqtigii qoomamo marka maaragtay waqtigii waxa aan ka qaban lahaa amba yacni xilligii u dhammaaday, maxay qoomamadaydu ay anfacaysaa? Sidaasi ayuu u murugooday. Qisaska qaar waxay sheegayaan in ay amba dadkii soo tabiyey qisadan way isku khilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen Qays baa ka hor dhintay Lubna, laakiin inta badani waxay yidhaahdaan Qays Lubna ayaa ka hor dhimatay. Waxaa taa muujinaysana gabayadan ka dambeeyey geerideedii oo uu maaragtay murugada geerideeda uu kaga gabyayo. Qabrigeedii ayuu ku dul suuxay markuu sidaa isagoo ooyaya ugu dul gabyay. Dadkiisii ayaa qaaday, gurigiisii bay geeyeen isagoo caqli lahayn, isaga oo murugaysan ayuu gurigiisii jiifay muddo 3 maalmooda. Kadib uu geeriyooday. Waxyaabaha la yaab kale Carabtu ay sameeyeen, qisadii Qays iyo Layla iyo weliba qisadii Qays iyo Lubna, labadii iyagoo nool ay isu diidi jireen ayay isku ag aaseen. Waxaa lagu ag aasay Qays inantii uu jeclaa Lubna ee intay isguursadeen ay haddana isku waari waayeen, ee murugadii iyo qisaskii jacaylkiisu dhulka Carabta oo dhan ay buuxiyeen ayaa lagu ag aasay meydkeedii. Waxa weeyaan Qays qisada jacaylkiisa waxaa burburiyey baarinimada uu waalidkii baari u ahaa, oo uu ugu dambeyn waalidkii warkoodii uu maqlay. Taas ayaa keentay inuu jacaylkiisii waayo. Taas ayaana keentay qisadan murugada iyo xanuunka badan ee jacaylkiisii in uu u qabay Lubna, inay Qays iyo Lubna noqdaan dad taariikhda galay, jacaylkooduna uu taariikhda galay, gabayadoodina amba gabayga uu Qays Lubna uu u qaadi jirayna in ay noqdeen gabayadaasi gabayo sugaanta Carabta dhaxalgal u noqday, tusaalena u noqday jacaylka. Inkasta oo jacaylkaasi uu jacayl murugo ku dhammaaday uu yahay, laakiin run ahaantii jacaylada noqda amba qisaska jacaylka ee noqda qisas dhaxalgal ah oo generationno amba waxaan ka wadaa dad jiilal badan oo kala dambeeya ay maqlaan, oo kutubta iyo gabayada iyo heesahaba lagu soo qaadaa, waa dadka aan badanaa iscalfanin. Jacaylka murugada wata ayaa noqda jacaylka caanka ah. Aad baan uga xumay arrintaa. Haddaba intaynu ku kulmi doonno qisad kale, waxa aan idinkaga tegaynaa ambaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.